Wareegto magacaabid xilal kala duwan oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo uu nuqul ka mid ihii soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Somaliland, ayaa u dhignayd: Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xilal u magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Axmed Yuusuf Maxamuud waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Doctor Bashiir Idris Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda adeegyada iyo cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Cumar Yaabe waxaa loo magacaabay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Mawliid Yuusuf Nuur waxaa loo magacaabay xidhiidhyaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal. Doctor Mustafa Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda adeega caafimaadka bulshada ee xarunta dhexe wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wareegtadan waxaa ku saxeexnay oo xafiiskiisa kasoo baxday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf.